Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka oo ka baxay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbinayaa ciidamadani halka ay gaareen, sababta ay uga baxeen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisadda u dhexaysa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Garoobe oo sii laba qaraxday, iyo saraakiil iyo ciidamo cusub oo kasoo goostay ciidanka maamulka Puntland xilli ay ku biireen sargaalka hogaaminaya ciidamada mucaaradka ee fadhiya duleedka magaalada Garoobe ee lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale. Waxaan idiin hayaa macluumaadkii ugu dambeeyey, xogo hoose oo kasoo baxaya ciidamadan oo sameynaya diyaargarowgii ugu xooganaa, gaadiid dagaal oo la yaab leh oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Qodobada kale ee aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu saacadihii u dambeeyey waday kulamo uu la qaadanayay xubnaha kala duwan ee kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo ka mid ah golayaasha dowladda. Haddaba kulamadaasi maxaa diiradda lagu saaray, maxaa looga hadlayay? Waxaan idiin hayaa macluumaad kooban iyo xogo ku saabsan kulamada uu la qaadanayay xubnaha kala duwan ee xilalka ka haya Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Sool. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebi idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan saldhigyada ku yaala waxaa ka baxay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasoo wata gaadiid dagaal. Ciidamadan ayaa la sheegay in ay aadeen dhankaas iyo magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland deegaanada hoostaga. Waxaa lasoo wariyey laba sargaal oo waaweyn oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta in ay kasoo ruqaansadeen dhankaas iyo deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen. Waxaa lasoo wariyey tani inay ka dambeysay kadib khilaaf culus oo soo kala dhexgalay saraakiisha ciidamada huwanta ee kasoo kala jeeda beesha Dhulbahante iyo beesha Majeerteen. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa lasoo wariyey in la isku dayay in la xaliyo khilaafka u dhexeeya saraakiishan, waxaana khilaafkan uu imaanayaa iyada oo magaalada Laascaanood muddo toddobaadyaa uu ka maqan yahay sargaalka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar. Labadani sargaal oo midkood uu kasoo jeedo beesha Majeerteen ayaa lasoo wariyey in dhufaysyadii agaga dagaal ee ku yaala duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood in ay kala soo baxeen gaadiid dagaal oo gaaraya ilaa iyo 11 gawaari. Askar tirabeel ayaa lasoo wariyey inay kala baxeen gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoostaga magaaladaasi. Si weyn ayaa looga dareemaya gudaha magaaladaasi bixitaanka ciidamadani, waxaana tani ay muujinaysaa in ciidamada huwanta gubi ahaanba ay kasii baxayaan gudaha gobolka Sool iyo deegaanada ku teedsan magaalada Laascaanood. Ilo kala duwan oo ku sugan gudaha magaaladaasi ayaa soo warinaya in xilligani uu socdo dhaqdhaqaaq xoogan iyo ciidamo kale oo damacsan inay ka baxaan dhufaysyada iyo saldhigyada waaweyn ee huwantu ay ku leedahay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii u dambeeyey khilaafka culus ee u dhexeeya saraakiisha dhexdooda iyo garaadadu labadooduba ayaa lasoo wariyey in cirka uu isku soo shareeray, waxaana inta badan lasoo warinayaa in arrimahaasi xal loo waayey oo dhowr jeer laysku dayay in xalka ugu dambeeya la gaaro, balse garaadadii qudhoodii ayaa madaxa isla galay oo isku haya qodobo dhowr ah oo waaweyn, iyagoo si toosa halkaasi isugu eedeynaya. Xogo kala duwan oo aan helayno waxay sheegayaan in gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saraakiisha qeybtood ay kala baxeen, iyada oo gaadiidka dagaal midba sargaal weliba gaadiidka dagaal uu kala baxayo gudaha magaaladaasi. Waxaa lasoo warinayaa mashruucii huwanta in gebi ahaanba uu soo afmeermayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey oo magaaladaasi ay ahayd magaalo haawanaysa oo ciidamadu ay maalinba maalinta ka dambeysa kasii baxayaan. Ilawareedyo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa si toosa waxay soo tabiyeen in xaaladda magaaladaasi cirka iskusii shareertay, iyada oo la dareemayo xaalad kacsanaan ah iyo ciidamada oo si toosa halkaasi loogu arkayo. Waxaa lasoo wariyey ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beelaha kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood in iyaguna saacadihii u dambeeyey ay sameynayeen dhaqdhaqaaq, waxaana la filayaa qeybtoodii inay ka baxaan gudaha magaaladaasi iyagoo aadaya deegaan weliba oo ay kasoo baxeen kolkii hore. Ciidamadani ka baxay gudaha Laascaanood iyo kuwa doonaya in xilligan ay ka baxaan gudaha magaaladaasi ayaa ahaa ciidamadii gudaha Laascaanood soo galay markii uu bilaabmay dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta, kaas oo bishii Febraayo ee sanadkani ka bilaabmay gudaha Laascaanood. Ciidamadani ayaa kusoo galay magaca Hiil Harti, waxaana ay doonayeen In qalalaaso ay ka kiciyaan gudaha magaaladaasi, taasoo u suura gashay. Ugu dambeynna waxa ay ka howleeleen gudaha magaalada Laascanood, iyagoo u muuqataa inay ku guuleysteen ujeedkoodii ahaa in ay xaalad amni dare ay geliyaan guud ahaan deegaanada hoostaga iyo gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo intooda badan kasoo baxay deegaanada maamulka Puntland ayaa iminka waxay dib ugu laabteen saldhigyada iyo goobihii ay kasoo ruuqaadsadeen, iyaga oo markaasi si weyn halkaasi ugu laabtay. Arrintani waxaa si weyn loogu eedeynayaa inuu ka dambeeyey hogaamiyaha ugu sareeya maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, iyo saraakiisha ugu sareysa maamulkaasi, kuwaas oo amar culus duldhigay xubnaha kala duwan iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana inta badan xogaha qaar ay sheegayaan in ciidamadani mushaaraadka laga jaray, loona sheegay inta ay dib uga soo laabanayaan saldhigyadooda in wax mushaara aysan ka qaadan doonin maamulka Puntland. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha magaalada Garoowe ayaa waxay tabinayaan in sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka magacoodu loo soo gaabiyo BMBF inuu u goostay dhankaas iyo ciidamada mucaaradka ayuu hormuudka u yahay ninka lagu magacaabo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Sarkaalkan oo darajadiisu ay ahayd gaashaalo dhexe oona ka mid ahaa saraakiisha kuwa ugu sareeya ciidamada maamulka Puntland ayaa lasoo wariyey in saacado ka hor uu ku dhawaaqay inuu u goostay dhankaas iyo ciidamada mucaaradka. Waxaa cirkaas kusii shareeray xiisada u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni, ciidamada ka amarqaata iyo kuwa mucaaradka ee fadhiya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waraysyo kala duwan oo ay bixiyeen xubnaha mucaaradka ayaa waxaa ka muuqatay in diyaargarow xoogan ay sameeyeen, mucaaradkuna ay doonayaan in markan uu noqdo dagaalkii ugu dambeeyey oo ay kula wareegayaan guud ahaan madaxtooyada iyo xarunta baarlamaanka uu ku shaqeeyo. Xasan Shire Abgal iyo Maxamed Cabdiraxmaan Faroole oo kamid ah hogaamiyaasha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa si toosa u iclaamiyey in ciidamada mucaaradku ay markaan si toosa ula wareegayaan guud ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada ka amarqaata hogaamiyaha mayalka adag ee Siciid Cabdulaahi Deni. Wararka ayaa waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamadii ugu badnaa ay lasoo dhoobay duleedka magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland, waxaana xilli kastaa macquul ah in dagaal uu ka qarxo gudaha magaaladaasi. Saansaan ayaa laga dareemayaa deegaanada hoostaga magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Hogaamiyaha maamulkaasina Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu doonayaa in uu si toosa u dhaqangeliyo go-aan kasta oo isagu doonayo, kuwaasoo dhammaantoodba ay ka dhaga adeegeen xubnaha mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Garoowe ee caasimada maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulkaas ayaa saacadihii u dambeeyey waxay sii laba jibaareen kulamada ay ku doonayaan in xal looga gaaro xiisadani, balse kulamadani uma muuqdaan kuwo xal ugu dambeysa looga gaarayo xiisada u dhexeysa Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha mucaaradka, maadaama qodobadii laysku hayay xubnaha golaha wakiilada ee maamulkaasi ay si toosa u meelmariyeen. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaana laga dhursugayaa tallaabada ay qaadaan, iyadoo hogaamiyahan hogaaminaya maamulka Puntland uu weli ku adkeysanaya go-aankii uu dhowaanahanba qaatay, sidoo kalena ay meel mariyeen xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Puntland. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynayahay. Nabadgelyo.